Waa hagaag, daawadayaal, iminkana muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa waa tuma gabadha bahgoonida ah oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dhalay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa booqasho ku jooga dalka Ingiriiska. Waxa uu la yimid diyaarado, gaadiid badan iyo shaqaale gaaraya 1000 qof. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la yimid qoyskiisa. Qoyskiisa ayaanan hadda ahayn kuwo la hadal hayo, balse waxaa aad loo hadal hayaa gabadhan oo aan sidaa loo aqoonin. Tiffany waxaa laga yaabaa inaan aqoon loo lahayn, balse waxa ay haysataa taageerayaal aad u badan marka la eego dhanka baraha bulshada. Balse walaalaheed ayaa si weyn uga qayb qaata siyaasadda iyo ganacsiga aabahood. Tiffany ayaa ku howlaneyd barashada heerka jaamacadda sare ee sharciga. Waxay wax ka baranaysay jaamacadda sharciga ee ku taalla Washington DC tan iyo sanadkii 2017-dii. Maahan markii ugu horreysay ee Tiffany ay timaado London. Saygeeda Michael Boulos waxa uu jaamacadda uu ka bartaa magaalada London. Marar badan ayaana la shaaciyey kulankooda. Saygeeda ayaa ku soo koray Nigeria, dalkaas oo madaxweyne Trump uusan taxadar gooni ah siinin sanadihii lasoo dhaafay. Tiffany ayaa waxa ay ku soo barbaartay California, waxa ayna samaysay shaqooyin sida xayeysiinta dharka, iyada oo ka qayb gashay bandhigga dharka ee New York. Tiffany ayaanan lagu arkin ololaha doorashadii aabaheed 2016-kii, balse maqnaashiyeeda ayaa la sheegayaa inuu la xiriiro waxbarashadeeda.